Waa guulaystayaal qaran, waa hormoodka kubadda cagta ee dadka baahiyaha gaarka qaba ee dhinaca dhagaha. Waxay hore ugu guulaysteen koobka horyaalka gobolada dalka Somaliland ee dadka baahiyaha gaarka qaba. Intaasi kadib, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciyaartooyadan u diray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo matalaya qaranka Somaliland, si ay ka qayb galaan tartan loo qabtay dadka baahiyaha gaarka qaba ee dhinaca dhagaha. Koobkaasina way ku guulaysteen, waxaanay sharaf iyo karaamo u soo hooyeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha qaranka Somaliland uu dhallinyaradani kubadda cagta ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland. Maantana maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ahmiyadda siinaya isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhallinyarada, waxa uu maanta ciyaartooyadani qaba baahiyaha gaarka ee dhinaca dhagaha uu guriga martida ee magaalada Gabiley ugu sameeyey hadhimo sharafeed ballaadhan, taasoo uu ku dhiirigelinayo kuna goobaabinayo ciyaartooyada xulkan gobolka Awdal. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Samaroon iyo sidoo kale kabtanka ciyaartooyadani. Maayarka Gabiley uga mahadnaqay soo dhoweyntan iyo hadhimo sharafeedkan.
Maayarka oo runtii maanta marti sharaftan, qada sharaftan isagu leh, annaga waxay noo tahay sharaf inaan maanta gobolkii joogno Gabiley. Ciyaaruhuna sideedaba waa waxa xuduud xadadka baabi'iyo weeyaan runtii, in qofka gobolka ka soo jeeda ama mas-uulihii uu gobolkiisa uun hadduu qadaysiinaya, hadduu cashaysiinaya, hadduu wax siinayaba ay ku ekaado. Laakiin lama arag qof masalan gobolka Gabiley oo tusaale ahaan oo baran wax siin kara may jirayn. Maanta se way taasi waxay muujinaysaa in maayarku uu ku dhiiraday in uu tuso isboortigu qiimaha uu leeyahay ama ciyaaruhu. Waan ugu mahadnaqaynaa.
Anu waxaan ahay kabtanka dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee dhanka dhagaha ee gobolka Awdal buuri. Si qurux badan baad noo soo dhaweyseen, waadna sharafteen. Waa markii ugu horreysay group san oo kalea uu ku soo dhawaaday buu yihi Gabiley dad yacnihii baahi gaara leh lagu soo dhaweeyo. Iyagoo awel waan sii dhaafi jirnay, waan soo dhaafi jirnay koobkii gobollada, xataa markaan soo ciyaarnay waan sii dhaafnay, waan soo dhaafnay, laakiin maanta sharaf bay noo tahay buu yidhi in nalagu qaabilo, nalagu soo dhaweeyo gobolkii Gabiley.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Fu'aad iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda horumarinta ciyaaraha ee Somaliland, Mustafe.
Runtii maanta waxaa halkan nagu soo dhoweeyey annagoo hogaaminaynaa kooxdii ku guuleysatay koobkii ka dhacay Jabuuti oo baahayaa gaarka, maayirka Gabiley, oo runtii nin dadaal badana oo wax kasta qofka biniaadankii markuu dadaalayo, wax kastoo dadaalayo markuu arko, isaguna qaybtiisu ka qaadanayaa.
Maantase waxa ay sii mareen oo nasiib u yeeshay gobolkii cagaarnaa. Dadka inta badan gobolka cagaaran buu yaqaan, lakiin maanta waxaan leenahay waa gobolkii gobonimada. Waxaynu leenahay gobollo badan casuumaddii ay qaabili lahaayeen ayay gobolkani runtii u duba iyaku runtii qabteen, iyakoo maanta matalaya gobollada dalka oo dhan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdiye, bartaxukeenka gobolka Cali Case.
Marka hore inaad Somaliland runtii horyaalkiinnii aad qaadaan oo aad hormood u noqotaan, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa. Inaad haddana dal jaarkaa intaad u baxdaan idinkoo magaca qarankiinna huwan aad tartan ka qayb gashaan oo soo guulaysataan, runtii waa magac labaad iyo guul labaad oonu idinku hambalyayno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo tacab idin gelisay, hadday tahay macallinka iyo hadday tahay mas-uuliyiinta kale, inaynu sii xoojinno oo gobolladu isdhex galaan oo dadweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhallinyartuba dadaal dheer ay sameeyaan. Taana insha Allah innagu dee laba goboloo jaara baynu nahay, innagaa u horseedi doona Somaliland insha Allahu tacaala.
Bay noo tahay in aynu maanta dhallinyartii baahiyaha gaarka xagga maqalka ee kubadda cagta ee gobolka Awdal, oo runtii ahna hormoodka Somaliland, islamarkaana ciyaartii martiqaadkii ay ka heleen Jabuuti ay ciyaarta u tageenna ku soo guulaystay, inaynu maanta Gabiley ku qaabilno farxad weyn iyo sharaf weyn bay noo tahay.
Waayalla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.